Galbeedkiyo Silac soo damasha, dooxadii Camudiyo Boorame soo duro, Arbadadaaru soo gudo. Ixdiyaaga barsooga durdurkeeda caadiyo soo daawo Cali Xayr, jufooyinka isdabaya midba gelin ku daasho. Ayaa quurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemine, kolka diriir guyaad helo kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye.
Deegaankii Wajaaliyo Balgabilay daymo dalsankii jaariyo Allay baday ku soo duure udanta fehedmo idoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo.
Dararan yahay laabanin lugtaay laabanin lugtaay laabanin lugtaa. Geela dararan yahay laabanin lugtaay laabanin lugtaay laabanin lugtaa. Geela dararan yahay laabanin lugtaay laaban lugtaay laaban lugtaa. Markay diriiraahuuraan geeduhuna dhex joogaan talawada irmaanbaan kugu diidin mirigto gudubtabacsanaatee. Markay diriiraahuuraan geeduhuna dhex joogaan talawada irmaanbaan kugu diidin mirigto gudubtabacsanaatee. Gabna kuma daryeesho, marti kuma deeqdo, nabigagama qorshe. Gabna kuma daryeesho, marti kuma deeqdo, nabigagama qorshe. Gela markuu dararan yahay laabanin lugtaay laaban lugtaay laaban lugtaa. Gela markuu dararan yahay laabanin lugtaay laaban lugtaay laaban lugtaa. Dunidu waa jiilaal markay dameero.
Waxdaa qaba nolol dambe dunidu ajiilal markay dameero ilmaho dadiidan isaga waxdaa qaba nolol dambe. Dihaalka gaajada isaga u dulqaato abarkaaga jooge. Dihaalka gaajada isaga u dulqaato abarkaaga jooge. Ila ku dararan yahay labanin dugtaay laban dugtaay laban dugtaay. Ila ku dararan yahay labanin dugtaay laban dugtaay laban dugtaay. Marka ay diraactii dadku wada hayaamaan dadweynow ratigiiba aqalkoola duubiyo ama haad saartaa. Marka ay diraactii dadku wada hayaamaan dadweynow ratidiiba aqalkoola duubiyo ama haad saartaa. Culayskuma dakaamo mana diida socodko madaaye. Ay diraactii dadku wada hayaamaan dadweynow ratidiiba aqalkoola duubiyo ama haad saartaa. Culayskuma dakaamo mana diida socodko madaaye. Culayskuma dakaamo mana diida socodko burahamadaaye. Ila markuu dararan yahay labanin dugtaay laban dugtaay laban dugtaay. Ila markuu dararan yahay labanin dugtaay laban dugtaay laban dugtaay. Ila markuu dararan yahay.
Somaliland cidhidhi maaha, ciliyo lama degaan maaha, baleega cidhifyadan badeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, cawdiyo beeyada ku caana.
Somaliland cidhidhi maaha, ciliyo lama degaan maaha.
Hargeyso siraadan waan sugaye, miyaan sawiyo sintii Boorama ubaxya ku salaamay aasido. Erayadaasi waxay ka mid yihiin heesta Somaliland, waana ereyadii Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, laxankii Maxamed Biike, waana codadkii fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geeyo. Waa miyuusigii Axmed Weli Ibraahim Furinle.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda gale, salka dhigaysa ma qarankuye.
Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Hadda sooliyo sanaag tagayo, dayax sare Togdheer subaxo, moluhu igu simay sabadii Berbera, way harkaysa siraada waa sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxya ku salaamay aan sido.
Hadda sooliyo sanaag tagayo, dayax sare Togdheer subaxo, moluhu igu simay sabadii Berbera, way harkaysa siraada waa sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxya ku salaamay aan sido.
Walla kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walla kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaad nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaad nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Roobkiisa laliyo odweyna simaa, ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye. Roobkiisa laliyo odweyna simaa, ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye.
Hormood, hormood meelaad u tahay haliyey, meelaad ka tahay ku tahay hodanaad ku tahay qof haybadle aad ku tahay dalkaaga, dalkaagaa laga helaa. Ereyadaasi waxay ka mid yihiin heesta Dhulkaagaa Lagu Hodmaa iyo ereyadii abwaanka murtida shilisle ee Sadiiq Maxamed Burma
iyo laxankii Xasan Dhuxulaab Saalax.
Waa muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Ruunle iyo codka kooxda Xulka Xidigaha Geeska. Habaynta iyo iskudubaridku waa Mustafa Saleebaa.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga,
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiye, heetiye, heetiye.
Heetiya.
Heetiye way kabaan. Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiye, heetiye, heetiye.
Heetiya.
Heetiye way kabaan.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Wadaraartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhowta allow dhowr.
U yimaada dhagaxdhigga xafladda noocan oo kalea. Saleebaan waxaanu ugu mahadnaqanaa si weyn oo aan la soo koobi karin. Xafladdaynu bilaaban doonaa iyadoo wakhtigu goor dambe yahay, waynu soo koobi doonaa. Waxayse ku fiican tahay qof waliba halku joogo inuu ixtiraam iyo soo dhoweyn wafdiga inala jooga uu ixtiraamo oo uu muujiyo, ismaqal wanaagsanna aynu samayno. Xafladdu inoo furan, waxaynu yeedhi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo Sheekh Macalin Maxamed. Macalin Maxamed ha soo kaxo, aayadaha Qur-aanka inagu soo inoo akhriyo. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. جزاكم الله خيرا. Walaalayaal, waad mahadsantihiin dhammaan. Wasiirka caafimaadka wuu mahadsan yahay, jasaakum Allahu khayran. Ummadda islaamka ah ee dhammaan halkan isugu timidna way mahadsan tahay. Haddii aanu nahay culimaaudiinka Lafta Faraweyne ee ma garanaysaa islaamka ah, dhammaan reer Somaliland waannu soo dhowaynaynaa. Dhammaan wasiirrada inoo yimid iyo dadka sharafta leh iyo suldaamada waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, insha Allahu tacaala, biidni illaahi albaari. Waad mahadsantihiin walaalayaal, booqashada aadna soo booqateen, ta ikhwaannimo ee walaalnimo, ta muslimnimo ee caamka ah, ta ma garanaysaa wasiirnimo, intaba walaalayaal jasaakum Allahu khayran, waan idinku soo dhowaynaynaa.
Wuu mahadsan yahay Sheekh Macalin Maxamed. Mar labaad haddaan ku celiyo martida inoo fadhida xafladda, waxaa ka mid ah Doctor Salebaan Ciise Xagla Toose oo ah xafladda kaynu u fadhino dhagaxdhigga xafladda ah. Waxaa fadhiya oo kale suldaankii guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Waxaa inoo fadhiya Suldaan Sabayste inoo fadhiya. Waxaa inoo fadhiya ugaaska guud isna Khadar Mawliid, cafwan, Mawliid. Waxaa inoo joogo kale qurba joogtii dalka Ingiriiska ee beeshan dagaa xafladdan aynu joogno oo uu ka mid yahay Professor Mawliid Maxamed Muumin, Axmed Daahir Aadan Abane iyo Sulub Iidaan. Waxaa kaloo jooga garabka haweenka oo ay guddoominayso Faadimo Yuusuf Cismaan, ahna ahayd guddigii hore. Waxaa kaloo jooga guddi dhalinyaro ah oo u badan oo deegaanka. Waxaa jooga guddigii horumarinta deegaankan Lafta Faraweyne. Waxaa isna inala fadhiya guddoomiyii degmada Faraweyne. Aan ku celiya Ugaas Sabayste. Waxaanu mar labaad u mahadnaqnaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda ee xilligan iyadaa jooga. Waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Wixii la ilaabo waa deg dega xafladda, gadaal baynu ka sixi doonaa. Waxaanu yeelanaa iminka guddoomiyaha guddiga horumarinta Waliid Ibraahim Cali iyo Ibraahim Sabayste. Waa mahadsantihiin. Aanu yeedho Cabdi Ismaaciil oo ah guddoomiyaha horumarinta guddiga deegaanka degmada Lafta Faraweyne, isagaynu ku soo dhaweyna.
Dee haddaba intii kaloo dhami way ii dambaysaaye. Mooday mood suldaanow, mood iyo moodey, Suldaankaanu sugayniyo wasiirkay saxnaadow, assalaamu calaykum. Socodkiinani maantiyo siyaaxiinani maanta alla waanu sugaynaya, assalaamu calaykum. Sayidkii hor socdayow, sayidkii hor socdayow, adna gaar baabad u salaaman tahay, assalaamu calaykum. Samadiyo dhulka Rabbi baa idin saxeexaye, assalaamu calaykum. Sogsogtiyo maraagiyo carraba idin salaantay, assalaamu calaykum. Siqiirka iyo haweenkiyo, siqiirka iyo haweenkiyo raggiiba idin salaamaya, assalaamu calaykum. Sababa ceelka Dhaboolaq, degmada Saylac ku taala, kuwa Saaxilag jooga, Subushi iyo Wajaale, sudareeraha yaalla, sudareeraha yaalla, sumada geela ku taalla, sabadkii Xarshimeed, intaasaa idin salaantay, assalaamu calaykum. Sayruuqii faraweyniyo, sayruuqii faraweyniyo, sayruuqii faraweyniyo, kuwa sayla degaayiyo, saraakiisha dhulkeeniyo, kuwa suuqa marayiyo, salalaahu calayh, Berberaydi salaantay, assalaamu calaykum. Sakadiyo salaadiyo sunnahaan tukanayniyo, sadarka iyo qur-aankiyo, subanow nebigeeniyo, soonkii aan af xidhnayniyo, samada baaxadda weyn lehee saydhinaysa biyaha
Socodaro socow soco hadal.
Samada war dee ima hadlaya, afkayga ku hadla haddaba. Baaxadda weyn lehee saydhinaysa xareediyo, salalaahu caleyh, cadeedaydi salaantay, assalaamu calaykum. Diga weyniyo dayriyo doxadii milmiyeediyo, dagaweyniyo dayriyo duxadii milmiyeediyo, dusha ceelka awaariyo, dixidii ka baxaysiyo, halkii duurka lahayd iyo waxa duunya cunaysiyo, waxa duunya cunaysiyo, tan iyo dooxa Hargeysa biyihii dudulaayiyo, waxa deera ku nool iyo dugaaggiiyo libaaxiyo, doonyaha badda joogiyo, doqonkiiyo fariidkiyo, dadkiiba idin salaamaya, assalaamu calaykum. Jibta roobka da'aayiyo, jilaalkiiyo gugiiyo, jidadkaada maraayiyo, jifada reeraha yaaliyo, jabirka iyo hadhuunkiyo, jidkii kaara mardhaadiyo, jannadii Rabbigay iyo Jigjiga idin salaantay, assalaamu calaykum. Kuwa xeebta dagaayiyo, kuwa xaaxida joogiyo, dadka Xaawiya Aadan Xasan iyo Xuseen iyo xulal aynta la sheegiyo, kuwa soo xajiyaayiyo, xaramkaydin salaamaya, assalaamu calaykum. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Intaasna waa intaa dee may intayadii baa hadhay, intayadii danahayagii yaraa baa hadhay, danihii baan raacinaya. Waa salaaman tihiin. Waa wasiirkii loogu horreeyey ee wax noo qabto iyo dadku soo arko iyo dadku soo arko.
Waa wasiirkii noogu horreeye awa 10 goor Allah asalaamu calaykum. Suldaamadiyo dee maxaabaan odhan, maxaan odhan? Waa suldaamadiyo maanta laftii Faraweyne isugu yimid. Ilaahay unbaa lagu mahadiya, Ilaahay unbaa lagu mahadiya. Idinkuna asalaamu calaykum. Alhamdulillah, dee intaas waa intaa. Haddaba intiinaa soo dhammi waxaad noogu soo gurmateen dadkeennii iyo dalkeennii aynu soo eegno, bal waxay qabaan, inay wanaagsan yihiin, inay baahi qabaan, balan soo eegno. Horta Ilaahay baa lagu mahadiyaa, waanaanu u baahnay sidaasoo kale. Allahado maxaan jiray, maxaan jilballaabnaa buuri. Halkaasi anigu shalay baa la tiriyey, shalay baa la tiriyey. Wan madax soo jireen baan ahay. 50 bay noqotay, 50 halkaa intii la yaalay een anigu ka ahaa odayga ama guddoomiyaha ka ahaa 50 sannadood weeyaan. Dee niyo madax soo jireen baabaan ahay.
Meesha inoo joogtay ka soo qayb gashay xafladdan waxaa ugu horeeya Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaa jooga Doctor Sayid Ismaaciil Xasan oo isna agaasimaha guud ee TB-da Somaliland. Waxaa fadhiya Suldaan Mawliid Cali Sabayste, Ugaas Maxamed Cabdi Jabane, Suldaan Maxamed Daahir iyo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo inoo fadhiya Xildhibaan Cabdicasiis Aadan Abane oo ah xildhibaan degmada laga doortay oo imka inoo soo galaysnaa. Xafladda waynu soo koobanaa si aanay waqti badan inooga cunin. Waxaan u yeedhayaa mid ka mid a cuqaasha degmada oo ku hadli doona dhammaan afka cuqaasha degmada beesha lafta Farweyne oo dhan iyo deegaanka Farweyne. Waxaa jooga isna ayaana ilaabina guddoomiyihii degmada Faraweyne. Waxaa isku khaldamay Cabdi Ismaaciil, waxaa guddoomiyey guddiga horumarinta degmada, laakiin guddoomiyaha degmada ee mandateka dowladdu waa Faysalo. Faysalo kuma noqosan xilka. Marka waxaan u yeedhayaa iminka Chief Caaqil Guray si uu kelmad kooban u idhaahdo.
Ismaaciil baa arrinka gun iyo baarba soo dhameeyey, sidiisa uguma xeel dheeraanayo. Waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Dowladda ka caban mayno, laakiin wax waxqabadoo horeenu sheegano haddaanu la tafari weynanahay maanaan arag. Insha Allah biidnillaahi alkariim, maanta wasiirkaasi noo soo diyaargaroobay inuu ummadda intaa leeg wax u qabto, iyo intii soo hogaamisay wasiirka iyo intii ka soo ajiibtay intaba kun goor baanu u mahadnaqayna.
Oo uu inoola soo koobo guddoomiyaha degmada Faraweyne, Mr Faysal.
Caafimaadka degmada, runtii degmadu waa 38 tuulo runtii oo aada u kala fog oo tuulaba tuulo wax badan u jirta runtii. Populationka ku noolna waad arkaysaa dee lafta Faraweyne oo qudha 38 tuulona maxaad u malayn oo caafimaad u baahan iyo tu umulaysa iyo tu xanuunsanaysaba. Sacaatu wasiir, waxaa degmada ka jira xarun MCH runtii oonu iminka si fiican runtii u shaqaysa. Xafladani markay dhammaatana aanu ku geyn doono runtii oo ay ku diyaar yihiin shaqaalihii. Waxaa kaloo degmada ka jira, sacaatu wasiir, xukuumadda iminka jirta oo u heelan dadkeega, oo u heelan shacbigeega, oo u heelan inay calaa tuulo iyo calaa degmo inay wax ka qabato. Waxaan degmada ka hirgelinay oo ka hirgelay caafimaadka mashruuca la yidhaha Marwada Caafimaadka oo lix.
Professor Mawliid Maxamed Muumin, ahna dadkii halganka dheer u soo galay in talada uu ku guulaysto Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, dibadiyo gudaba ka abaabulay xusbiga Kulmiye, maanta talada haya, horumarkan iyo intan laga hadlayaba keenay, dadkii gacantooda ku sameeyey ee wakhtigooda geliyey ee dantoodii u ilaabay, Professor Mawliid Maxamed Muumin, kusoo dhow.
Wasiirka, suldaanka guud, salaadiinta kale iyo ugaaska, cuqaasha deegaanka, madaxda kale ee laamaha dowladda uu ku jiro guddoomiyaha degmadu, taliyaha booliska, macallimiinta, dhammaanba dadweynaha sharafta leh halkan jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Run ahaantii dadkii halkan joogay dareenkoodii, hadday tahay farxad iyo hadday tahay baahi iyo hadday tahay degaanka iyo dabeecadihiisa, intaba way muujiyeen. Wasiir, anigu wax badanoon kaga noqonayo ma garanayo, hase ahaatee waxay la tahay munaasabadani inay muujinayso calaamado. Calaamadda koowaad een isleeyahay way muujinaysaa waxa weeyaan dhibic yar oo raxmada oo meel abaara ku dhacday. Degaankani waa degaan aad u weyn, waa degaan aad u ballaadhan, dad badan baa ku nool sidii loo sheegay. Hase ahaatee waxay ka qatan yihiin weli wax badan oo danta guud in looga hirgeliyahay. Waxaynu isleenahay dowladduna dee malaha taagteedunbay rogmanaysay, hase ahaatee shaki kuma jiro inuu yahay dhibicdaa yareen sheegay ee ku dhacday meesha abaarta ah. Wax badan oo badan oo badan ayuu baahan yahay in laga qabto. Waxaa kaloo ay leedahay, wasiir, xafladdan yari astaan kale ay leedahay oo waxaa ka mid ah waxaad mooddaa in inta badan aad looga fikiro, maxaanku idhahdaa, habdhiska dawliga ah oo la yidhaahdo nidaamka hoosu daadejinta maamulka. Waxaa laga fikiraa maamulka in heer qaran laga soo dejiyo, in gobol la keeno, in degmo la keeno, in maxaanku idhaahdaa lasii hoos loo sii daadejiyo. Maamulka noocaasi wuu culays badan yahay run ahaantii, caqabado badanna wuu leeyahay. Anigu waxaan ka doorbidi lahaa in maamulka hoos laga dhiso.
Professor Mawlid Maxamed Muumin. Iminkana waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Cabdicasiis Aadan Habane suu kelmadiisa meesha uga idhaado.
Iyo dhibka haysta iyo baahida ay u qabaan inay xukuumaddu wax u qabato. Anugu waxaan ahay dadkii laga soo doortay degaankan, mana welina ma ay suurtogelin marka xagga miyiga loo soo baxo ama tuulooyinka loo soo baxo inay xukuumaddu kafayso ama golaha degaanka ee Hargeysa ee lanoo doortay ay suurtogeliyaan inay degmooyinka ka baxsan Hargeysa wax ka suurtogeliyaan. Waanay dhici doontaa insha Allah inaannu golo degaan ahaan waxtarkayagu uu soo gaadho degmada Faraweyne iyo degaanka ku xeeran iyo degmadan lafta Faraweyne.
Wuu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdicasiis Aadan Habane. Waxaynu u geli doonaa dada iyo guddiga aynu ugu daadegno dhammaan marti sharafta, dhalinyar iyo waayeelba waa ku mahadsantihiin. Waxaan u yeedhayaa xagga iyo salaadiinta iyo ugaasyadan u dhaqaaqaya. Waxaan u yeedhayaa Suldaan Mawliid Cali Sabayste. Waxaan ugu dambaysiin doonaa suldaanta guud. Hadalkao dhan buu leeyahay, isaga ayaan ku sharfi doonaa hadalka oo kusoo dhoweyn doonaa wasiirka. Waxaa ka horreyn.
Waxaanu aragnaa mashaariic laga hirgelinayo gobollo kale, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan kuwaa laftooda oo dadkayga wax loo qabanayo. Haddana xusitaankii deegaanadani, hadday biyo soo saar tahay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waddooyin, waxaanu doonaynaa in halkaas saamigii aanu xaqa u lahayn xukuumadda maanta joogtaa ay ka hirgelisaanu doonaynaa. Taa ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, dadka danyartaa ahoo la ilaaliyaa quruxda dowladnimo ku jirtaa, jiritaanka qarankani ku jirayaa. Halkaa waxaan leeyahay hoosta loogu daadego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sayidina Maxamed. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxa weeyaan, haddii aanu nahay salaadiinta iyo ogaasyada deegaanka ka soo jeeda, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa dhammaan marti sharafta kalena aad baanu u salaamaynaa. Waxa weeye anigu Marka run ahaan loo dabagalo deegaankan aan ka soo jeedaa, dhammaan dadweynaha halkaa joogana inaan qof aani garanayna ma jiro. Waa deegaan aad u ballaaran sida laynoo sheegay, 38-ka goobood weeyaan. Waxa dhakhtar u ah Hargeysa, dhakhtar weyn ma leh. Haddii laga tegi waayo clinical ka dhisan degmada Farweyne oo qura ayaa jira. Wasiirku wuxuu qaabilsan yahay waa caafimaadka, caafimaadkuna waa lafdhabarta. Wasiir, goobtan inaad dhakhtar weyn nooga dhisto ood noo dhagax dhigto aad baanu kugu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay ugaaskii, anu haddaan nahay ugaaskii beelahan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha lafta Faraweyne ama 38-ka tuulo ee la sheegay, waxa weeye dadkeedu hadduu halkan isugu yimid ama uu maanta wasiirka ay ugu horrayso Saleebaan Xagla Toosiye, annaguna aanu sulaadiintii dowladdu ka tirsan yahay ee uu soo ajiibay inuu lafta Faraweyne yimaado ama 37-kaa tuulo ee sidaa baahidooda loo sheegay inuu soo ajiibo uu noo yimaado, waxqabadkeedana wasiir weliba wuxuu qabto dabagelkeeda lagu sameeyo. Maaha intuu dhagax dhigo wasiirku in berrita halkii lagu iloobo maaha. Hadalka waa la wada yidhi. Anuu 65 sannadood baan, 55 sannadood baan moodayey, laakiin waxa weeye 50 sannadood baan deganaa buu yidhi. Degmadu haddaba way ka horraysay isaga oo waa la deganaa degmada Faraweyne, Gaaraabidhaan iyo Faraweyne iyo intii ka sarraysa iyo lafa islaam iyo intaasay soo hoggaamin jirtay. Halkii laga aroori jiray weeye ee Dhabolaq looga aroori jiray. Maanoo hadalka soo gaabinayo hadalka la wada yidhi, ama suldaan ha yidhaaho ama ha yidhaaho haddii baydankeeda leeyahay caaqil ha yidhaaho ama guddoomiye ha yidhaaho, wixii ay og baagmay degmadu waa la maray, anna waan kordhinayaa un. Laakiin wasiirka waxaan leeyahay ama aan dawladdu ka socdo leeyahay, dabagelkeeda ha la sameeyo halka aad dhagax dhigayso, ha halkaa dabagelkeeda ha la sameeyo, ha la sameeyo. Dadweynahana waxaan leeyahay, waxa laydiin sameeyo kelidiin ma lihidin, intaasoo degmaa idinla leh, hadday sekondary tahay iyo hadday dhakhtar tahay iyo hadday meel kale tahay iyo hadday barkad tahay iyo hadday beer tahayba, wadda la marana samaysta oo ijaaradaa soo durkinina. Berritaa cagaf cagaf la keeni doonaa, la marin doonaanu wasiirka beeraha keeni doonaa. Waxa weeyaan idinku waxqabadkiinnii gacantuu idinku jiraa. Soo wasiirkii kaa maanta fadhiya maaha, haddana waxqabadkii uu qaban lahaa idiin dhagax dhigay gacantiinnu ku jiraa. Sidaad uga shaqaysataan ama sidaad u xafidaan ama sidaad u dhaqaalaysaan. Dad baa waxa iga dambeeya, ama wasiirka ama suldaanka guud baa iga dambeeya. Hadalkana waa la wada yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan si uu ugu soo dhaweeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Waa la og yahay taariikhda deegaankani, taariikhda deegaankani waa la og yahay, waa la yaqaanaa. Laakiinse nasiib darro weyn waxay ka dhacday deegaankan maanta degmada Faraweyne ee qadiimka ah ee aynu fadhinno, aynu khaasatan lafti Faraweyne fadhinno. Waxa weeye waxqabadkii waa ka ragaaday oo dib buu uga dhacay. Waxaanu leenahay wasiir amba xukuumaddaba, waxaanu leenahay waxaanu uga fadhinaa waxqabad rasmiya sidii loo soo gaadhsiin lahaa deegaanada kale Somaliland ayaannu idinka codsanaynaa oo loo fadhiyaa, waana waajibkii dowladdu u igmanayd. Taasi waa taa. Waxaan xogaa ka fikiraa mar walba degmada intaa leeg derajadeed waa C, uma qalanto baanu leenahay. Derajada C degmada Faraweyne uma qalanto, qalinkaa dib ha loogu noqdo. Wasiirkeennii wasaaradda caafimaadka Saleebaan.
Haddii Alla ka dhigo sanadka gudihiisa, inta dhismuhu socdo waxaa la qori doonaa shaqaalaha oo la tababari doono iyagana insha Allah. Marka uu dhammaadana qalabkii iyo shaqaalihii iyo shaqadoo bilaabantay ayaynu sugaynaa insha Allah. Wuxuu noqonayaa dhakhtar daboolo baahida Caafimaad ee ka jirta degmadan ballaadhan, wuxuuna insha Allah daweyn doonaa ama dabar jari doonaa cudurka TB-da ama qaaxada oo waddankeenna ku badan runtii. Meelahaanu xulannayna waa meelihii aanu u arkaynay in cudurkaas ku badan yahay marka meelaha kale loo eego, saasaanu ku xulannay. Insha Allah wuu inoo furmayaa, dhismihiina dhaqsaa loo bilaabayaa, shaqaalihii iyo daawadii iyo tababaradiina way ku xigi insha Allah.
Dhulka Somaliland nafti hure dhiiranaa madhuumade soo halgamay intuu dhamacdawga shiday. Dhulka Somaliland nafti hure dhiiranaa madhumade soo halgamay intuu dhamacdowga shiday. Wuxuu ugu soo dhintee dhigiyo xinjirta ugu qubay, wuxuu ugu soo dhintee dhigiyo xinjirta ugu qubay inay dhismahooda qaran calanka ay ugu dhidbaan adduunka u dhaxalgalo ahaa midaan ka dhicin adduunka.
Raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa Ilaahay baa mahadle, Ilaaha 99-ka magac leh ee maanta inoo ogolaaday inaynu xafladan isugu nimid quruxda badan leh. Salaantaa kadib, madahadnaqa kadib Ilaahay, waxaan ka salaamayaa halkan wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye. Waxaa kale oon salaamayaa salaadiinta faraha badan iyo ugaasyadan aan Sacad Muuse een maanta aadaan ugu faani karra aan xabadi ka hadhin. Waxaa kale oon salaamayaa xildhibaanka da'da yar leh isaguna ka soo baxay halkan lafta Farweyne, Cabdicasiis, oo isaguna xubin firfircoona. Waxaan salaamayaa dibadda qurbaha, waxaan salaamayaa haddii cuqaasha, waxaan salaamayaa indhaargaratada, waxaan salaamayaa jaalada inamada ee wanaagsan magaciisa ka madax yahay hogaaminaya maxaa Muumin. Waxaan salaamayaa dumarkan faraha badan leh meel ba isaga miya dhalinyartan. Waxaan salaamayaa rag iyo dumarba deegaankan lafta Farweyne oo aan waxaan laga sheekeyn karin maanta ka dhacay. Salaantaa kadib, horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninkii wax qabsadunba wax loogu daraa. Waxa weeyaan aboor wax ka yari ma jiro, aboor isku duubni buu aqalka arkay ku dhisay. Waxa weeyaan bal dad Ilaahay sameeyo oo bini'aadana ka warran oo maanta ka xoog ran oo ka itaal turana ka warran. Waxa weeyaan ummaddu haddii ruuxii wax qabsadunba wax ugu dartaa. Waxaanu leenahay Faraweyne nin walba waddadiisii wuu samaystay, wuu hagaajiyey, dowladduna waxbay ugu dartay. Laakiinse haddaan adigu fadhiga ku kicin, dowladdu kuma tabayso. Waxa weeyaan fadhiga inta laga kaco, qurba iyo haddii lahayd iyo taajiriin iyo dad iyo xoolo dhaqataba iyo rag iyo dumarba inagoo iskaashanayna, dhakhtarkaa maanta la samaynaya haddaan waddooyinkiisii la samayn waxa manaafaca ma yeelanayo. Oon wadadaas waddaa loo samayn, oon tii meelba kasta oo tuulo kasta laga keenaya aan ruuxii bukay aan waddadiisii loo soo samayn, manaafacaad ma noqonaya dee oo un bugelaya. Waxaanu leenahay aanu ballan wada badan qaadana, aanu iskiin garab tagana annaguna hablihiinii deegaanka ka dhashay haddii aanu nahay inaanu iskiin garab taagno, oonu heelyahooba idin siino, dalka iyo dibaddaba aanu u qayshano. Haddaba fadhiga ha laga kaco, aynu wax qabsanno, aynu iska duubnaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiir, ku soo dhowow dhagax dhigga lafta Faraweyne ee dhakhtarka TB-da.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan farxad weyn inoo maanta inaanu dhagax dhignay dhakhtarkan TB-da ee lafta Faraweyne ee degmada Faraweyne. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhaqso inoogu dhammaado oo aynu intifaacsanno adeegyadiisa caafimaad. Insha Allah sanadkan gudihiisa inuu inoo dhammaado, shaqadiisana la bilaabo. Aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhadhayaha indhaha u dhowrtaa wada jirkood dhibiyo ka badbaadshahawl, u dhowrtaa wada jirkood dhibiyo ka badbaadshahawl. Ninkii iska dhaga jiray hadhow tudhaya.
Anigu intii hore waxaan kuu qornaa Ilaa bishii saddexaad, laakiin waxaan ku maqnaa Nairobi, dhakhtar anaadi. Maalin dhaweyd baa nimi, maasha Allah, meeshii waan kala hagaajinay. Waxyaabo badan weli way u baahan tahay oo qalabkeedii way dhiman yihiin, laakiin haddana waan nadiifinay, dadkii waan ugu sii shaqaynaa, wixii aanu qaban karayno dadka waana sii qabanaa, wixii kale referral u baahan waan referral garanay. Alxamdulilah, shaqadana si fiican baa u socotaa. Shaqaalaha jooga waxa weeyaan, wallaahi way badan yihiin, tiradooda ilaa 10-eeyo way gaadhayaan. Wallaahi horta waxay yihiin laba ina, horta sideed waan dhannaa intan kan hobeen wada joogno. Afar qof. Haa, aniga nurse midwife baan ahay, inanta kalena waa midwife ee si kumeel gaadhkaa usii haysay, hadeerna way joogta. Wallaahi horta iminka intan anigu joogay, maalin dhow toole hal gabadh baa noo dhashay, laakiin qalabkii ma dhammaystirna, delivery bed ma haysano, haddii eeba iidankiisa leeya ma haysano, koortay baa ugu yaro ma haysano. Waxyaabaha qaar waan helnaa. Ha, gaafidii so far way keentaa, laakiin haddana weli waxbaa dhiman.
Marka dumarku waxay ku dhalaan guryahooda?
Guryaha. Ani markaa runta sheego, gabadhii home delivery uu soo sameeyey maalintii dhawitoole ee delivery bedkii ma yaalo, qolka deliverygana waa soo arki, waan kala hagaajinayna meesha. Alxamdulilah, hortas way sii shaqaynaysaa, laakiin haddana waxay u baahan tahay ya talaalkii. Talaagadii waxaa la keenay imika 3 habeen ka hor oo aan warqadeedii saxeexday. May, way waad arki doontaa, weli lama rakibin. Tii kalena gaas weli lama keenin. Waxaa jiray outreachkii baa la keenay, outreachkiina inantii kale sukumeel gaadhka usii haysaa shalay toole. May, outreachkii talaalka ahaa, vaccinationkii. Markaas outreachkiina inantii kalaa shalay toole keentay, soo rartay, inantii kalena meelahaas waa laga soo shaqeey maanta.
Dhadhayaha indhaha u dhowrta wada jirkood, dhibiyo ka badbaadshahaw. U dhowrta wada jirkood, dhibiyo ka badbaadshahaw. Ninkii iska dhaga jiray hadhow tudhay.